Muddooyinkii dambe waxay isi soo taray walaaca xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Waddani uu ka qabo ashkhaas ay tilmaameen in gudaha Hargeysa lagu xidhay. Haddaba garabkayga bidix xilligan waxaa fadhiya Yunis Axmed Yunis oo ah xogeyaha cadaaladda xisbiga Waddani. Yunis, soo dhowow. Dadka la xidhay iyo qaabka loo xidhay bal faahfaahin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal FIFA, walaal mahadsan tahay. Arrintaa beryihii dambe iyo maalmihii dambe iyo bilihii dambe oo dhan soo noqnoqonaysay ee ah aanu maantana qoraalka ka soo saaray anigu waxay daaran tahay dad muwaadiniina oo reer Somalilandna oo u badan dad wariyaala iyo dadka social media wax ku qora oo dad ay ka qafaalanayaan meheradihii iyo suuqii iyo shaariciyadii, dadkaasoo lagu sheegayo inay yihiin ka tirsan yihiin hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland. Taana walaac weyn baanu ka qabnaa. Hay-adda procedurekeeda iyo nidaamkeeda wuxuu sheegayaa in ay xogta iyo xuuraanka keliya xaq u leedahay. Haddana qofkaasi faldembiyeed qaranka damage weyn gaadhsiinaya aanu ku foognayn ama faraha kula jirin. Marka niman dhalinyara oo baaskolood ku hubaysan oo dharcada oo haddaad doontaan la garanayn dee ciday ka amar qaataanba waxay inagu soo badanaysa inay guryaha dadka ku xidhxidhanayaan oo meelo aan xeerku waafaqsanayn oo saldhigyada iyo goobihii ciidamanka lagu talagalay in lagu xidho dadka muwaadiniinta aan lagu xidhay, makhaayadihii iyo meheradihii iyagoon permission u haysa inay soo gelayaan dad muwaadiniin oo iska shaahayo oo iska fadhiyo hawl maalmeedkooda iskaga jira inay la qafaalanayo, la afduubanayo, weliba cagajuglayn iyo dhib loo geysanayo. Dadkaasina saxafiyiin bay u badan yihiin, dadka social media wax ku qoray u badan yihiin. Marka dee waxaan aragnaa in xeerkii hay-addaas ku aasaasnayd aan totally lagu dhaqmayn, oon la dabaqayn, oon loola xisaabtamayn dadka noocaa samaynaya. Dastuurka Somalilandna awoodda wuxuu siiyey xidhidda hay-ada gooniya. Hay-adda xaq uma le inay dadka xidhxidhaan, xaq uma le inay dadka afduubaan, xaq uma le inay dadka tahdiid iyo hanjabaadda ay ku wadaan. Foolxumo weyn weeyaan, walaac weyn bay naga haysaa xisbi ahaan iyo xisbiyada mucaaradka oo dhanba walaac weyn baa ka haya arrintaana. Waxaan iskaga imaanaa kulan baan xisbi ahaan xisbiyada mucaaradku iskaga imaanayaan. Qoraal baan jecelahay inaan golaha wakiilada u gudbino labada xisbi mucaarad, iyagoo annagoo ku wada saxeexan oo aan soo diyaarino dhacdooyinkaasoo dhan, aan soo tirino. Foolxumay qaranka ku tahay, dowladnimadan tis qaaday aan doonayno dunidu ina aqoonsato bay ceeb ku tahay. Xadhig walba iyo caburin walba oo maalin walba Somaliland ka dhaca, Somaliland bay ceeb iyo ku tahay foolxumo. Marka arrimaha noocaasa soo badanaya, walaahi walaal Faysalow, malaac weyn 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 waanu ka qabnaa, go'aanana waan ka soo saarnaa. Golaha wakiiladana waxaan jecelahay inay tallaabo qaadaan. Annaguna xisbiyada mucaaradka qoraaladeeda iyo warbixinadeeda aanu kaga cabanayno dhacdooyinka noocaas. Dadka muwaadiniinta xaq baa naga saaran, xisbi qaran, xisbiye qaran baanu nahay, waxaan doonaynaa xuquuqda muwaadiniinta ilaalino.
Yunis Axmed Yunis, xogaye, markaad leedahay qafaalasho waa erey aad u culus. Marka caddayn ma u haysaa nin qafaalasho qaabka loo galay ay ahayd dadka la xidhxidhay? Sidoo kale dadka la xidhxidhay tiradooda iyo magacyadooda, dadka waxse xidhxidhay ma nala wadaagi kartaa magacyadooda si aan dadka ugu baahin?
Wallaahi qafaalasha de sidaan kuu sheegay waa erey weyn weeyaan. Ereygaa weyna dee dhacdooyinku dee wayse soo tarayaanoo maalinba mid baa imaanaysa. Iminka researchkan wadnaa 6dii biloodee ugu dambeeyey dhacdooyinkaasi soo taraya ee dadka makhaayadaha laga afduubayo, ee saxafiyiinta u badan, ee u badan dadka social media wax ku qora, dadkaasoo dhan baa, Faysalow, u ah target ah oo qorshaysan oo aad mooddaa in lagu soo balamiyey. Dadka wax qafaalanaya ee sheeganaya inay ciidan yihiinna dee waa dadkaa loo sibir saaraya laleeyahay sirdoonkii qaranka qaybkii. Marka hay-addaas waa hay-ad weyn oo sharaf badan, waa hay-ad qaranka ilaalisa. Hay-ad maaha ku meeraysata ina yaroo Facebook qora iyo ina yaroo iyo inan Facebook wax ku qorta iyo qof fikirkiisa dhiibta. Waa hay-ad looga han weyn yahay, xeerkooduna maba sheegaya qaranka ilaalisa hay-addaas. Sharafna waanu haynaa hay-adahan, laakiin habdhaqanka noocana waanu aragnaa qaar foolxun.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.